Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hogaanka guud ee dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay xoojinta nabadda iyo wada shaqeynta nolosha bulshada, dardargelinta geedi socodka dimuqraadiyadda dalka, xoojinta hay-adaha dooliga ah ee Koonfur Galbeed, gurmadka abaaraha iyo kaalinta odayaasha dhaqanka ee dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay muhiimadda ay leedahay in ay door firfircoon ka qaataan dadaalada dalka loogu hirgelinayo doorashooyinka qof iyo cod, si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay doortaan hoggaankooda, isagoo ku bogaadiyey doorkooda togan ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowlad dhiska dalka. Dhankooda, odayaasha dhaqanka oo madaxweynaha ugu mahadceliyey booqashadiisa Koonfur Galbeed wakhtigan kala guurka ah ayaa si buuxda u taageeray qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, iyagoo u muujiyey diyaargarowga ku aadan wacyigelinta bulshada iyo ka qayb qaadashada xaqiijinta iyo talada dib loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.